Kadib go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, caawa waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabanaya bandow dowladdu ay shaacisay. Haddaba sida bandowgaas uu u saameyn karo dadka ka shaqeeya mootobajaajka ayaan maanta magaalada Muqdisho kula kulannay. Mid ka mid ah ayaa hadda ila jooga. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Dalsan, marka xigtana go'aanka caawa ayuu dhaqangelayaa. Marka sidee u aragtaa?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta bajaajka bandowga oo cawada maaragtay ka bilaabanayo, maaragtay dhibaato weyn ay maaragtay bajaajka ay ku tahay. Maxaa yeelay dadka bajaajka wado dad way aad bajaajka aad u badan yahay. Dad habeenkiiba oo shaqay jiray oo maaragtay oo shaqaysan jiray, dadna maalintii oo shaqaysan jiray. Marka danta waxay dadka kulifaysaa in dadkii habeenka shaqay jiray ay soo kacaan ee maalin imaadaan. Dadkii habeenkii iyo dadkii maalintii waxay isku maalin. Okay, wasaaradihii waa la xiray, meelihii maaragtay laga shaqeyn waa la xiray, meelihii maaragtay oo macquulka waa la xiray. Annagana maaragtay aad isku bajaajka isku batay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad saad u shaqeyso u socoto, aad beriga $3, $4 aad hesho, $3, $3 shidaal ina qataa laga yaabaa. Waa fahantaa malaha. Marka dowladdan waxaan leenahay maaragtay habeenkii haddii walba ay dhig dadka habeenka la yidhaha oo la yidhaha habeenkii la xirayaa, maalintii waa furnaanaya maaragtay yani isha bandow ma jira la yidhaha. Okay, maalintii haddii nala fasaxay oo fasax nala sii oo nala siiyey, habeenkii la xiray, maxay soo kordhinaysaa? Waxaan is leeyahay aniga ra'li waxba soo kordhin mayso. Maxaa yeelay habeenkii haddii la xiro oo maalintii la fasaxo waa sideedi macnaa. Maxaa yeelay habeenkii cudurka jiro oo maalintii jira oo aan maalintii aanan jirin, yaa taas ma fahmi karo. Marka laakiin waxaan leenahay maaragta dowladda in maaragta amba maaragta si nidaam kale ay keentaa.
Culays weyn oo noo keenayaa. Awal oo waddooyinkii aad ay u xirnaayeen, haddana korona imaaday sida la sheegaya. Aadaa wallaahi ni oo culays weyn noogu imaaha haddaan bajaaj leenahay, hadday suuqley tahana aad u imaaha. Maxaa yeelay habeenkii hilibka iyo waxbaa la keenaa 8 saac, 9 saac. Marka waxyaaba badana macnaha aa isku wada xirmaayo koroonaha. Markaana waxaaba la yaabanaa koroonaha habeenkii soo degaayo oo maalintii la la'yahay. Kaas horta waxaa waaye timir lafaa ku jirtaa layidhi, ma fahantay? Timir lafaa ku jirtaa layidhi. Habeenkii macnaha bandow ha dhaco, maalintiina hala kala shaqaysto. Wallaahi isal waxaa dhibaato weyn noogu hadda waxaa isku naxay Xamarweyne hadda ka imaada. Waxaa arkay anoo afridoodka soo dhaafay biro, laba biro cusub oo macnaha meel la dhigay. Waa isku naxa qaacan dhaha birtaa ku dhici wallaahi, ma fahantay? Xalaa lagu gooye. Marka waxaa waaye bandoogan horta hore u sii jiri jiray, hadda nooma cusbo, ma fahantay? Waddooyinka hadday xirmaan waxaa waaye bandoobay la mid tahay. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsan lahayn inay macnaha dadkan masaakiinta oo tabarta aanan lahayn oo waxba haysanin oo macnaha cudurradan hadda la sheegaayo ee hadda macnaha ay u nugul yihiin. Waxaan u sheegayaa hilibkaas dadkayaa laga joojin 9 saac, 8 saac imaanayo, 11 saac macnaha wax laga gaaro ma lahan. Waxaan u sheegayaa haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkan daawadooda, raashinkooda, barnaamijkooda ha ku fikiraan see macnaha ku bixi lahaayeen.
Wallaahi horta bandowga horta culayskiisa horta waa saameeyaa, saaid noo saameeyey. Waxuu nagu saameeyey jidadkii horta magaciis waa wuxuu noqday qof bini'aadam la qaada ma jirto. Magaalada dhan waxay noqotay cidlo. Qof saakii la haddaa ordeen wax aan qaadnaa weysanahay. Maxaa yeelay inkastoo haddana noogu daran tahay dhibkii waxaa nagu sii haysto canshuurtii. Canshuurta baa gaar ahaan waxaana laga rabaa in magaciisa dowladda Soomaaliyeed ay ku soo rogtay bandow ku soo rogtay. Waxaa la rabaa inay canshuurtana bandow ku rogto. Maxaa yeelay habeen iyo maalin waxaa magaciisa bandow haddii la yidhaaho beledka, waxaa la rabaa in magaciisa canshuurtan la reebo oo magaciisa dadka masaakiinta ay shaqaystaan kasta nolol maalkooda magaciisa gurigooda la aadaan. Canshuurta waxaa waa bish $15 waaye. 15-kaas hadda inta ay bandow tahay inay naga reebaan la rabaa. Waxaan jecelnahay dowladda aan magaciisa la taagana, la garab taaganahay magaciisa maalin walbo 4 laas la garab taaganahay. Waxaan jecelnahay in maalin walbo magaciisa bandowga ee waxay keento ee nagula qaado, saamayso dhibka magaciisa aan haysanana saamayso.
Bajaajleyaan nahay. Maalintii haddii aan soo baxno subaxdii cidda ayagoo waxaysan haddaan soo baxno halka doorara helno aashaa lagu karshaa, haddana halka kale waxaan dhiibnaa qadada. Maadaama magaalada bandow laga dhigoobo, haddana canshuuraad nagala rabo. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa in canshuur dhaaf noola sameeyo, maadaama dad maalintii subaxdii ay shaqaystaan, dadna habeenkii ay shaqaystaan. Maadaama oo laga dhigay caawa 2 saac kadib wax dhaqaaqi kara male. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka in canshuur dhaaf noola sameeyo.
Inkastoo uu caawa si rasmi ah u dhaqangelayo bandowga dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, haddana cabashada ugu badan waxay ka imaanaysaa dadka ku shaqaysta mootobajaajka oo sheegaya in amaba dowladda ay ka dalbanayaan in laga dhaafo canshuurta.
Maadaama ay sheegeen inta badan shaqooyinkooda in ay bilaabanayaan xilliga habeenkii ah. Waxayna sheegeen tan iyo markii xanuunkan uu dilaacay oo magaaladii isku socodkeedu aad u yaraaday inuu dhaqaalahoodii uu aad u xumaaday. Waxay haatan baaq u dirayaan madaxda ugu sarraysa dalka in ay u sameeyaan canshuur dhaaf, iyagoona sheegay in ay u hoggaansami doonaan awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka ah oo caawa bilaabanaysa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, telefishinka Dalsan, Muqdisho.